Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa falcelinta qabiir Iiraaniya ku takhasusay cilmiga nuclearka oo lagu dilay duleedka caasimadda dalkaasi. Madaxweynaha Iiraan Ruuxaani oo sheegay falkaasi in ay fuliyeen caloosha u shaqaysteen. Haddaba intaan u guda gulan warbixinteena, fadlan saar subscribe, share and like. Mahadsanidin. Qabiirka oo lagu magacaabi jiray Muxsin Fakhrizada Mahabadi, oo ka mid ahaa khubarada barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan, ayaa lagu dilay meel ku dhow caasimada dalkaasi ee Teheraan. Qabiirkaasi oo ay dowladaha reer galbeedka u arkeen mid hogaaminayay barnaamijka nuclearka ee militariga dalkaasi ayaa la sheegay in jidka loo golay lana weeraray gaarigii uu la socday. Warbaahinta dalka Iiraan waxay sheegtay in koox argagixisa ay qabiir ku toogteen gaarigiisa xilli uu marayay magaalada yar ee lagu magacaabo Absard oo ku taala bariga magaalada Teheraan. Weerarkaasi waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay Muxsin Fakhrizada Mahbadi, balse waxa uu geeriyo dhaawacii soo gaaray markii la geeyey isbitaalka. Wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo Fars News Agency waxay sheegtay inay sirdoonka Israa'iil muddo dheer ku raad joogeen sidii ay u dili lahaayeen qabiirka Muxsin Fakhrizad. Qabiirkaasi oo 63 jir ah waxuu xubin ka ahaa ilaalada kacaanka Iiraan, isagoo ku takhasusay sameynta gantaalada. Xilligan wuxuu ahaa madaxa ururka cilmi baarista iyo casriyeynta ee wasaaradda difaaca Iiraan. Waxaa kale uu ahaa macalin ama brofesor cilmiga fiisikada ka dhiga jaamacadda Imaam Xuseen University oo ku taala Teheraan. Saraakiisha dowladda Iiraan iyo taliyayaasha militariga waxay rumaysan yihiin in laga yaabo in sirdoonka Israa'iil ka dambeeyeen dilkaasi. Wakaaladdu waxay kaloo ay sheegtay inay sirdoonka Israa'iil muddo dheer ku raad joogeen sidii ay u dili lahayn qabiirka Muxsin Fakhrizada Mahabadi. Goobjoogayaal la hadla wakaaladda wararka Fars News Agency waxay kaloo sheegeen inay maqleen qarax iyo tacshirad lala beegsaday gaarigii uu ku safrayey qabiirkaasi. Weerarkaasi waxaa kaloo ku dhaawacmay qaar ka mid ah ilaaladiisa oo haatan lagu daaweynayo isbitaal ku yaala magaalada Teheraan. La taliyaha arrimaha militariga ee hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waxau ku eedeeyey Israa'iil dilka qabiirkaasi. Waxaanu intaas ku daray inay Israa'iil doonayso inay dagaal huriyaan. Qoraal uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javaad Zariif soo dhig bartiis Twitterka waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay cambeerayaan weerarkaasi oo ku tilmaamay fal argagixiso. Qoraal kale oo ay dowladda Iiraan u kala dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku muujisay inay jiraan cadeymo khatara oo muujinaya inay Israa'iil ka dambeysay dilkaasi. Qoraalkaas waxaa kaloo lagu muujiyey inay Iiraan xaq u leedahay in isdifaacdo. Israa'iil waxaa muddo dheer lagu toonsanaa silsilada dilaha oo loo geystay saynisyahanada nuclearka Iiraan 10kii sane ee lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sanadkii 2018kii soo hadal qaaday magaca khabiirka Iiraaniga ee la dilay ee Muxsin Fakhrizada Mahabadi. Netanyahu waxa uu magaca khabiirkaasi kusoo hadal qaaday maruu ka hadlay barnaamijka nuclearka Iiraanka, wuxuuna yiri: "Xusuusta magacan," oo ula jeeday qabiirka la dilay ee Muxsin Fakhrizada Mahabadi.
Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho.